Iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka gaarayso xoojinta sareynta sharciga iyo dhisidda hay-ado daafuran oo musuqa la dagaala. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu soo dhaweeyey horumarka dalka uu ka gaaray xoojinta sareynta sharciga iyo dhisidda hay'ado daahfuran oo lala xisaabtami karo. Waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la sii wado ka shaqeynta howlahaas. Musuqmaasuqa waxa uu caqabad weyn ku yahay horumarka, waxa uu wiiqaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, wuxuu baabi'iyaa kalsoonida dadweynaha, wuxuu daciifiyaa awoodda hay'adaha dowladeed ee wax u qabashada dadweynaha, ayuu yiri wakiilka gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Iyadoo taa laga duulayo ayaa Qaramada Midoobay waxay aad u dhiirigelisay saxiixa uu dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixay hindi-sharciyeedkii dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo diyaarinta istiraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ayuu raaciyay. Kuwani waa tallaabooyin ammaan mudan oo Soomaaliya ay hore u qaaday. Gudoomiyaha Guddiga Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Dr. Cali Ciise, ayaa markii sharcigan la saxiixayay waxa uu sheegay in uu rajo ka qabo in Soomaaliya ay ka bixi doonto liiska dalalka kaalmaha hore kaga jira musuqa.
Adduunka marka la qiyaaso, waa dalka ugu u ragaadin weyn musuq maasuq uu ku sameeyey. Waxaa dalalkaa ku jira kuwo badan oo dagaala soo maray, waxaa ku jira kuwo badan oo qaniya oo lacagtoodii meelay martay aan la ogeyn. Isla markaa waxa sifada caynkaas laynoogu sameynayay waxaa weeye wax annaga gacanteena ku jira maahe, hay-adaha adduunka qaarkood waa taqaanii dhammaantiin, International Transparency Agency, maxaan idhaahdaa, institutionskan development bankska adduunka. Marka madarada ay samaynaysaa waa maxay? In aan kow marka hore ka dhidhino, laba inaan hay-adaha hor fadhiisnoon idhaahno waxaanu munaasibna naguma aha, wax Soomaaliya qabtana ma aha. Marka saddexaad, wixii ficile loo baahnaa inaan ku kacno. Maanta waxaan goobjoog u nahay wixii ficilka ahaa, kuwii kakowga ahaa ee asaasiga ahaa, inay shuruuc jirto xakamaynaysa arrimaha noocaas oo kale ah ee Soomaaliya lagu eedeynayay. Muddo aan dheerayn inay Soomaaliya ka noqon doonto dalalka aan 10-ka ugu sarreeya ugu hooseeya ahayn adduunka. 10-ka ugu sarreeyana waqti bay qaadanaysaa, bal meelo aan ku dhuumanno inaynu helnaan. Wabilaahi tawfiiq.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa xilligaasi ka hadlay khatarta ay leedahay xoolaha dadweynaha in la musuqmaasuqo.
Waxaan rabaa inaan wax yar idin dareensiiyo khatarta ay leedahay xoolo caamahoo la dhacay. Waxaad ka soo qaadaa maanta $100 baa dhacday ama $1000 ama ka badan. Aakhare waxaa soo istaagay 20 malyan oo Soomaaliya kulleetiga ku qabatay. Sababtoo xoolahan maalka ee dowladdu ay hesyaa iska leh, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, soo maaha? Kulligeen baa iska leh. Markaad dhacdid, hal nin maadan dhicin, hal qof waabaad ka xalaashan kartaa, waad u celin kartaa, laakiin Soomaali oo dhan kolkay aakhare kulleetiga ku qabato, xaggee tegaysaa?
3 sano ka hor markii Ra'iisul Wasaare Kheyre uu dhisay golihiisa xukuumadda ayuu ballan qaaday in mas'uul kasta oo jago dalkan ka qabanayo la hubin doono xoolihiisa intuusan qaranka u shaqeyn si looga fogaado musuqmaasuqa. Ha yeeshee ballantaas ma noqon mid hirgasha. Hay'adaha caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa inta badan dowladda ku eedeeya musuqmaasuq, iyadoo ay xusuus mudan tahay in kaalmaha hore Soomaaliya ugu jirto dalalka ugu musuqmaasuq badan dunida. Inkastoo dadka qaar ay qabaan haddii sharcigan uu madaxweynaha saxiixay la dhaqangeliyo suuragal tahay in magaca dunida ugu baxay Soomaaliya ay hoos u dhici doonto. Maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa sanad kasta dunida laga xusaa 9-ka Diseembar, iyadoo ujeedadu tahay in wacyigelin laga sameeyo musuqmaasuqa iyo kaalinta uu heshiisku uu ka ciyaarayo la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV,